Dee Cabdikariinna anagu waxaan u rajaynaa madaxweynaha imka Cirro ku xiga 5ta sane soo socota, insha Allah. Marka maayirnimadan iyo waxaan ha dhaafaniyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan weli bartanka ka jirnaa barnaamijkeennii ra'yiga dadweynaha magaalada Hargeysa. Ku soo dhow, walaalo.
Walaal, waan dhawey.
Magacaaga, walaal?
Walaal, Macaan baa.
Way Nimcaanow, saad warataa waxqabadka Cabdikariin Axmed Mooge shantii sano uu joogay?
Wallaahi waxqabadka Cabdikariin Axmed Mooge waa 100% baan ayaan u arkaa anigu. Dee Cabdikariinna anagu waxaan u rajaynaa madaxweynaha imka Cirro ku xiga 5ta sane soo socota, insha Allah. Marka maayirnimadan iyo waxaan ha dhaafaniyo Cabdikariin, waxaan la rabnaa madaxweynaha sax, insha Allah. Waanan u codayn doonaa, insha Allah.
Maxaad ku xasuusan lahayd waxqabadkii shantii sano uu maayarku joogay magaalada Hargeysa?
Wallaahi bilicda magaalada uu ku sameeyey magaalada Hargeysa oon hore bilic loo helayn dee. Maayiradii horena dee aniga waxba ka shaqeynoo, isaga maayirkan wax badan buu qabtay, wallahi 100%. Cidda ku dhegsanna waxaan leenahay ka foqaniyo.
Way Nimcaan, haddii lagu dhibo go'aanka oo lagu dhahdo maayarku ha tago amba ha joogo, aragtidaada?
Maayirku dee horta ballan buu qaado, wuxuu yihi xilkaygu dib markuu dhamaato maarta waan dee ka tegayaa meesha. Marka annaguna waxaan la jecel markii haddii isqabsi iyo waxa ay dhici lahayd dee inuu iskaga tago maayirku oo dee madaxweynimadiisa uu sugo. Annaguna madaxweynimadaan ugu codaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Nimcaan.